Runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Waafi General Trading oo aad uga barateen dhar qurux iyo tayo sare leh waxay ciidan idiin keentay dharka Amaal Collection iyo Najma Collection oo aad kuu cajabin doona.
Subax wanaagsan dhegaysta, kusoo dhawow warka subax ee Mustaqbal Radio. Qodobada aad ku dhagaysan doontana waxaa ka mid ah faahfaahino ka soo baxaya dagaal xooggan oo xalay ku dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir oo sheegay in howlgallo laga wada degmooyinka galbeedka dhaca si looga hortago weerarada madaafiicda ee laga soo qaado halkaasi.
Haddii dulduleelo yimaadeen ama cadowga uu fursado ka dhex helay degmadan dhexdeeda, waxaan ugu talagalnay inaan buuxbuuxinno meelahaas. Maalmihii u dambeeyey waxaa jiray degmooyinka galbeed qeybo ka mid ah oo wax laga soo tuurtuurayay eerboorka iyo meelo kaleba intaba.
Al-Shabaab oo magacaabay guddi la soconaya coronavirus, waxayna sheegeen in deegaanada ay ka taliyaan aan weli laga helin kaysas la xiriira. Qaar ka mid ah xubnaha loo magacaabay isbeddel doonka Jubbaland oo shuruud ku xiray wadahadal ay la galaan maamulka madaxweyne Axmed Madoobe.
Haddii Axmed siyaasadda maanta gacanta uu kula jira asaga iyo tiimkiisa banaanka ay ka istaagaan oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo talada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland u taagan inay samata bixiyaan hadday noqdaan, waxaanu diyaar lanahay inaanu wadahadal la furno, inaanu la fariisano, geed la fariisano. Laakiin inta ay sheeganayaan maamulka aan sharciga ku dhisneen, innaba ha yaraatee wax heshiis waan la gelayna ma lahan.
Taaliska xoogga dalkana waxa uu sheegay inay dileen sargaal ka tirsanaa Al-Shabaab, qaybna uu ka yahay mid u qaabilsanaa Qoryooley. Wasaaradda beeraha Hirshabeelle waxa ay dalbatay in laga gacansiiyo qorshaha lagu xirayo webiga Shabeelle oo dhowaan karaarada jabsaday.
Marka sidaa darteed hadda qorshahaan hayno waxay tahay in carabuur la sameeyo webiga labadiisa dhan laga buuro, loo helo in biyahaasi carabuurkaas laga bilaabo Defow ilaa iyo Balcad loo helo carabuur.
Wararka Soomaalida ka baxsanna, xiisadda webiga Nile iyo Suudaan oo ka biyo diiday inay kala hadasho Itoobiya.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Hagaag dhegaysta, waa Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha shanaad sanada 2020-ka. Warka aad maqasheen wariyaha iyaga Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa soo saaray, anigoo Nasriin Maxamedna waan idiin waramayaa. Aynu ku bilowna, faahfaahin ayaa kasoo baxaysa dagaal xoogan oo goor sii horeysay ku dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Abbaare 11-kii habeennimo qaybo badan oo ka mid ah caasimadda ayaa laga maqlay daryanka hubka fudud iyo weliba midka culus, iyo mararka qaarkood kuwa shacabka caasimadda mar keliya ay wada maqleen ayaa ay noqdeen rasaastaas iyo hubkii laisku adeegsaday. Dowladda ayaana weli hadal ka bixin dhacdooyinkii xalay, balse waxaa la aaminsan yahay inuu ahaa howlgal la qorsheeyey. Geesta kale, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa sheegay in howlgallo laga wado degmooyinka galbeedka dhaca si looga hortago weerarada madaafiicda oo laga soo qaado halkaas. Wararkan waxaa isku soo koobaya Yaxye Maxamuud Maxamed Yaxye.
Dagaalkan ayaa waxa u dhexeeyay ciidamada booliska iyo militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warar iskhilaafsan oo soo baxaya waxa ay sheegayaan waxaa dhaliyay dagaalka, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in labada ciidan ay kala shakiyeen, halka warar kalena ay sheegayaan in ciidamada Haramcad ee sida gaarka u tababaran ee booliska ay weerareen xaafadaha Sebian iyo Sonokey sabab la xiriirta qaadka magaalada Muqdisho soo galo oo halkaas lagu qaybiyo uuna kusoo dego. Labada dhinac ayuu dagaalka xooggiisa ku dhex maray xaafadda Sonakey, waxaana dagaalkaas ka dhashay Khasaaro dhimashadii dhaawac leh. Ilaa afar askari oo labada dhinaca ayaa dagaal ku dhintay, iyadoo tiro kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in khasaaraha intaas uu ka badan yahay oo shacabka qaar xaafadahooda ay rasaasta ugu tagtay. Dadka deegaanka ayaa sheegay in askarta dagaalka lagu dilay uu ka mid yahay Daahir Sheekh Axmed oo ka tirsanaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 21aad, waxaana si weyn loogu garanayaa xaafadda Soonakey. Degmada Hodan ayaa ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo ay kusoo noqnoqdeen dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ka wada tirsan. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa la xasuustaa in dhagaxaan horle la dhigay qeybo ka mid ah xaafadaha Sebian iyo Banaadir, lamana oga sababta keentay in dhagaxaantan la dhigo xaafadahaas ka tirsan degmada Hodan. Laamaha ammaanka dowladda ayaan weli ka hadlin dagaalkii xalay ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya waxay joojisay qaadka inuu soo galo Soomaaliya sabab la xiriirta xakamaynta COVID-19, balse sida muuqata qeybo badan oo ka mid ah caasimadda ayuu si dhuumaaleysi ah ku yimaadaa qaadka miraaga ah. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa geesta kale, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, waxa uu sheegay in degmooyin ka mid ah kuwa galbeed ee gobolkani Banaadir ay ka socdaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, sidoo kalena loogu hortegayo falal amni darra oo ay ka fuliyeen Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dhowr jeer degmooyinka galbeed ee gobolkani Banaadir laga soo tuuray hoobiyaal lagu weeraray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ha yeeshee maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha amniga oo u diyaarsan yihiin inay weeraradaas ka hortagaan ay tallaabtii koowaad markan qaadeen. Sidoo kale wuxuu guddoomiye Tuulax hadalkiisa intaas ku daray in laamaha amniga loogu baahan yahay inay dardargeliyaan howlaha sugidda amniga, islamarkaana ay ka hortagaan cid kasta oo liddi kuwa amniga, waxaana u mahadceliyey ciidamada howlgallada ka wada Muqdisho.
Waxaan kormeerkeennii caadiga kasoo bilownay saldhigga Wadajir ilaa saldhig galbeed oon hadda shirka jaraa'id ku qabanayno. Intaas waxaan kusoo marnay howlgallay kormeer oo socod ah oo aan ugu korgalayno nolosha iyo wada shaqeynta ciidanka iyo shacabka iyo amniga guud ee degmada Wadajir. Degmadan waxay ka mid ahaan jirtay degmooyinka ugu amniga badan magaalada, welina waa ku tirinaa inay ka mid tahay oo argagixisadu aysan ku xoog badnayn. Si taas marka loo xoojiyo, haddii dulduleelo yimaadeen ama cadowga uu fursado ka dhex helay degmadan dhexdeeda, waxaan ugu talagalnay inaan buuxbuuxinno meelahaas. Maalmihii u dambeeyey waxaa jiray degmooyinka galbeed qeybo ka mid ah oo laga soo tuurtuurayay eerboorka iyo meelo kaleba intaba. Si taas marka anoo og in dadaal ay ku jiraan ciidanka iyo laamaha qeybtan galbeed iyo guud ahaan ciidanka booliskaba, waxaa loo baahan yahay in si wada jira la iskaga kaashado meelaha cadowgaas uu fursadaha ka helayo maalin walba oo uu kaga dhibaateynayo meelaha muhiimka u ah shacabka iyo guud ahaan dalka oo dhan. Cid kastoo marka tuhun ku jiro ama cid kastoo aan u aragno inay fududeynayso wax kastoo amni darro keenaya, waxaan ka qaadaynaa tallaabo sharciga waafaqsan, waxaana ka waantoodaa leenahay.
Hadalkan ayaa waxa uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdilaahi Tuulax xilli xalay howlo kormeer amni uu ku tagay degmooyinka galbeed ee gobolka Banaadir sida Wadajir, Dharkeelle iyo Kaxda ee Muqdisho.
Waa uu mahadsan yahay wariyahayaga Yaxye. Al-Shabaab ayaa magacaabay guddi la socodka coronavirus u qaabilsan, waxayna sheegeen in deegaanada ay ka taliyaan aanan weli laga helin wax la xiriira kaysaskaas. Soomaaliya ayaa waxaa laga wariyey kaysas kor u dhaafaya ilaa iyo 1200 kays oo xanuunka safmarka, balse kooxda ayaa aaminsan in weli deegaanadeeda aan laga soo warin wax kiisa. Deegaanada ay ku xoogan yihiin ayaan la ogeyn sida lagu baari doono oo looga baarayo xanuunkan, maadaama aysan gacanta ku hayn shaybaarkii xanuunkan lagu ogaan lahaa. Shukri Sabriye ayaa warkan eegaysa.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa si naadira shaaca uga qaaday in ay guddi u saareen la socodka safmarka halista badan ee coronavirus. Bayaankan oo lagu sheegay in xanuunka aanan weli lagu arkin deegaanada ay maamulaan ayaa lagu xusay in xubnaha guddiga ay ka kooban yihiin toddoba oo la qariyay magacyadooda. Warbaahinta ku hadasha afka xoogagaasi gacansaarka la leh shabakada ee Alqaacida ayaa waxay wariyeen in xubnaha guddiga ay isugu jiraan dhaqaatiir, culimo iyo waxgarad. Sida looga dhawaajiyey qoraalka magacaabidda ayaa ka dambeysay kadib kulan ay yeesheen hogaanka sare ee kooxda hubeysan iyo dadka ka yimid Muqdisho, Jowhar iyo Kismaayo.
Magaalooyinkan ayaa ka mid ah goobaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka xaqiijisay xaalado la xiriira COVID-19 oo kiisaskiisa laga helay dalka ay sii marayaan 1219. Ma cadda qaabka ay kooxda u heli doonto mashiinka lagu ogaado xanuunkan dilaaga ah iyo dhammaan agabka muhiimka u ah ka hortagiisa. COVID-19 oo dunida oo dhan ku laayay in ka badan 264,000 oo ruux, kuna dhacay 4.31 milyan oo ruux, ayna ka bogsadeen 1.51 milyan oo kale, ayaa kasoo bilowday bartamaha China bishii Diseembar.
Hagaag, warka subax ee Mustaqbal Radio ayaad dhegaysanaysaan. Taliska xoogga dalka ayaa sheegay inay dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, qeybna uu ka yahay mid u qaabilsanaa Qoryooley. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeyo guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir, ayaa u sheegay warbaahinta ku hadasha afka ciidamada in howlgalka laga fuliyey Kabtan Laas oo ah meel isgoys ah iyo tuulada Buulo Shiiq oo u dhaxaysa Janaale iyo degmada Qoryooley, islamarkaana lagu dilay sargaal Al-Shabaab u qaabilsanaa degmada Qoryooley iyo deegaanada hoos yimaada iyo shan xubnood oo kale oo isla Al-Shabaab ah. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in dadka lagu dilay uu ka mid yahay sargaal lagu magacaabi jiray Cabdi Muxsin Sheekh Xuseen Abubakar, islamarkaana howlgallada dhanka Al-Shabaab ay sii socon doonaan. Taliyaha ma sheegin khasaaraha ka soo gaaray ciidanka dowladda howlgalka ay ka fuliyeen inta u dhexaysa deegaanka Janaale iyo degmada Qoryooley, hase yeeshee waxa uu sheegay in weli ay howlgalladu socdaan. Dhanka Al-Shabaab weli wax war ah kama aysan soo saarin oo ku aadan sargaalka ka tirsanaa ee looga dilay howlgalkan iyo dagaalka ka dhacay deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose. Markan haddii aynu fiirino, qaar ka mid ah xubnaha la magac baxay isbedel doonka Jubbaland ayaa shuruudo ku xiray wadahadal ay la gelayaan maamulka madaxweyne Axmed Madoobe. Walow saddex ka mid ah musharaxiinta mucaaradka weyn ee mucaaradka ku ah madaxweyne Axmed Madoobe ay heshiis qaateen, haddana weli waxaa taagan xubno isbedel doona, kuwaas oo xitaa ka hor yimid heshiiskii Nairobi ay ku gaareen madaxweyne Axmed Madoobe iyo xubnahaas musharaxiinta ahaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa dhowaan waxa uu sheegay in diyaar uu u yahay maamulkiisa la fariisiga cid weliba oo tabasho ka qabta dib u doorashadiisa. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa qodobkan faahfaahinaya.
Xubnaha la magac baxay isbedel doonka Jubbaland ayaa shuruud ku xiray wadahadalka uu ku baaqay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Wadahadalka uu Axmed Madoobe ku baaqay ayaa ahaa in cid weliba oo wax ka tabanaysa maamulkiisa uu soo bandhigto, islamarkaana uu kala xaajoon doono. Waxaana uu tilmaamay in qof waliba oo cabasho ka qabta maamulkiisa inuu la fadhiisanayo. Maxamed Qaasim Waxar oo ka mid ah xubnaha isbedel doonka Jubbaland oo la hadlay Mustaqbal waxa uu shuruud ku xiray wadaxaajoodka uu soo bandhigay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shuruudaha waxaa ka mid ah in Axmed Madoobe iyo xubnaha la safan ay ku dhawaaqaan inay tanaasuleen, islamarkaana wadahadalka la geli karo marka maamulka loo dhiibo qof samata bixi kara, in wadaxaajoodka uu yahay mid dhab ah oo ka go-an Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana la isku weydiiyo reer Jubbaland maxaa dan u ah, maxaase dan u ah dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland iyo qodobo kale.
War ummadda reer Jubbaland maxaa dan u ah? Soomaaliya maxaa dan u ah? Haddii Jubbaland ta hadda Axmed uu sheeganaya ay tahay mid u shaqaynayso wadamo shisheeye, mid u shaqaynaysa hadday tahay, annagu xaqiiqdii ma ahan mid aanu wadahadal la furi karno, ma ahan mid sharciyad ku dhisan oo aanu wadahadal la furi karno, ma ahan mid danaha Soomaaliya ka shaqaynayso wadahadal aan la furi karno. Annaga waxaan nahay ummad Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed ayaan taabacsannahay oo ogolnahay oo u hoggaansannahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaanu taageersannahay, waxaanu taageersannahay shacabka ee Soomaaliyeed ee waxyaabaha ay rabaan, waxaanu ka soo horjeednaa waxyaabaha lagu burburinaya qarankanaga.
Waa uu sii hadlay, waxa uuna sheegay in haddii Axmed Madoobe uu diyaar u yahay In talada maamulka loo dhiibo dad samata bixin kara Jubbaland ay diyaar u yihiin ka qaybgalka wadahadalka.
Haddii Axmed siyaasadda maanta gacanta uu kula jira asaga iyo tiimkiisa banaanka ay ka istaagaan oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo talada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland u taagan inay samata bixiyaan hadday noqdaan, waxaanu diyaar lanahay inaanu wadahadal la furno, inaanu la fariisano, geed la fadhiisano. Laakiin inta ay sheeganayaan maamulka aan sharciga ku dhisneen, maamulka shisheeyaha u adeegayo, innaba ha yaraatee wax heshiis waan la gelayna ma lahan, waana kasoo horjeednaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u cadaynaynaa waxyaabaha ay akrinayaan oo miidiyaha ay la taagan yihiin oo habeenka xalaa ugu dambeysay ay la taagnaayeen halkaasi inay tahay waxyaabo beerlaxawsi ah, waxyaabo ummadda Soomaaliyeed quluubteeda lagu bedelayo been oo waxba aysan ka jirin. Wax heshiisoo jirana ma jiraan, wax ay doonayaan oo aan ahayn inay ummadda burburiyaanna ma laha. Tusaalaha ugu gaaban oo soo qaadan kara waxay tahay, maamulkaasi wuxuu ahaa awalba mid aan cadaalad darro ku dhisan buu ahaa, mid uu ahaa ummadda Soomaaliyeed aan u shaqaynaynin buu ahaa. Annaguna diyaar uma nihin inaan wada hadal la galno.
Xubno ka tirsan isbedel doonka Jubbaland oo muddo diidanaa maamulka Axmed Madoobe ayaa dhowaan wadahadal waxay la galeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kadib markii ay isugu tageen magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Waxaana mas-uuliyiintaas ka mid ahaa Cabdinaasir Seeraar Maax iyo xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo labaduba Kismaayo kaga dhawaaqay bishii Agosto sanadkii tegay 2019 in ay yihiin madaxweynayaasha Jubbaland.
Waa hagaag, warka subax ayaad dhegaysanaysaan oo 89.7 FM ee baahintiisa idinkaga imaaneyso. Sheekooyin wareed ayaa inoo dhiman oo ay qeyb ka tahay xiisada webiga Nile ee Suudaan iyo Etoobiya ay isku haystaan, Masarna ay geeskeeda ka hardamayso. Balse aynu eegno dhankaas iyo wasaaradda beeraha Hirshabeelle. Wasaaradda beeraha Hirshabeelle ayaa dalbatay in laga gacansiiyo qorshaha lagu xirayo webiga Shabeelle oo dhowaan karkaarada jabsaday. Qaybo ka mid ah magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa uu webiga ku fatahay, waxaana ay Hirshabeelle muujinaysaa walaac xoogan oo arrintaas ku aadan. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Khayre ayaa shalay sheegay in wax laga xumaado ay tahay in sanad weliba fatahaad lasii ogyahay ay halkaas ka dhacdo. Abshir Cabdulaahi Amiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Bashiir Qaasim Daqare oo la hadlay Mustaqbal ayaa sheegay in ay ka shaqeynayaan hirgelinta biyo xireeno lagu xakameynayo fatahaadda webiga iyo daadadka roobka. Waxa uu tilmaamay in ay istusiyeen sida ugu fudud ee loo sameyn karo biyo xireenno oo wax ka qabta fatahaadda webiga, maadaama kolka uu buux dhaafo uu kaararka jabsado, deegaanadana uu maro. Sababta loo sameeyey biyo xireennada waxa uu ku sheegay in lagu kala yareeyo biyaha xaddhaafka ee webiga soo gala marka daadadka roobka ku horaan ama roob uu ka da'o dalka Itoobiya oo webiga kasoo gala Soomaaliya. Sameynta biyo xireennada ayuu sheegay in aysan sahlaneyn, balse lama huraan ay tahay in lagu dhaqaaqo arrintaasi si looga hortago fatahaadaha joogtada noqday ee saameynta taban ku yeeshay dadka degan goobaha uu maro webiga iyo dhulbeereedkooda.
Webiga inta badan waxaa la samayn jiray carabuur laga bilaabo Jalalaqsi ilaa iyo Afgooye, labada webi dhankiisa. Sidoo kale waxaa jiri jiray kanaalkii weynaa ee Sabuun ee biyaha lagu neefin jiray, kanaalkii Kiliga Shiinaha oo biyuhu markay bataan lagu neefin jiray. Waxyaabahaasi oo baaba-ay darteed ayaa fatahaadu sahlo. Marka sidaa darteed hadda qorshahaan hayna waxay tahay in carabuur la sameeyo, webiga labadiisa dhan laga buuro, loo helo in biyahaasi carabuurkaas laga bilaabo Defow ilaa iyo Balcad loo helo carabuur. Sidoo kale in la dayactiro kanaalkii Sabuun, midkii Kiliga Shiinaha, iyo mustaqbalka dhawe hadda aan ku guda jirno la sameeyo kanaalo kale iyo biyo xereeno degmada Beledweyne oo kuwa biyaha lagu neefiyo iyo biyo xereenba laga sameeyo. Waxaan jecelnahay marka inaan soo afjarno biyahan biyahooda inaysan jirin wax dhibaato ah. Xitaa dowladda dhexe kaligeed kuma filno, laakiin caalamka iyo dowladda dhexe iyo Hirshabeelle iyo shacabka Hirshabeelle oo iska kaashanaya ayaa ku filan arrintaas.
Webiga Shabeelle ayaa fatahaad ka sameeyey magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyn oo xarumo u kala ah Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Dadaalo lagu celinayo biyaha webiga ayaa lagu guuldareystay kadib markii uu kaararka jabsaday.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeena 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Hagaag, markana haddii aynu sheeko wareedkan kusoo gabagabayno warka subax ee Mustaqbal Radio, xiisadda webiga Nile, Suudaan ayaa ka biyo diiday hadal ka soo yeeray Itoobiya. Suudaan ayaa sheegtay inay aqbalayn fikirka ay Itoobiya soo jeedisay ee ku saabsan qaabka loo buuxinayo biyo xireenka biyaha lagu murunsan yahay ay Itoobiya ka dhisayso webiga Nile. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa sheegay in dowladdiisu aysan aqbalayn fikirka Itoobiya ka soo baxay. Dowladda Masar, Itoobiya iyo Suudaan wadahadalladoodii u dhexeeyey ee xalka loogu raadinayay muranka biyo xireenka ka dhashay ayaa istaagay. Hase yeeshee Masar ayaa toddobaadkan cabse ku aadan webiga Nayl ee Itoobiya kala dhexaysa u gudbisay Qaramada Midoobay. Waa cabashe. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook diidmada fikirka Itoobiya waxa uu sababeeyey biyo xireenka Itoobiya uu dhismihiisu gabagabada maraya in ay jiraan qodobo dhinaca farsamada oo aanan weli heshiis laga gaarin. Masar iyo Suudaan waxay cabsi aad u weyn ka qabaan biyo xireenka Itoobiya ay dhisayso haddii lagu bilaabo qabashada biyaha webiga Nayl inay biyiyari soo food saarto dalalkaas. Dalka Itoobiya oo mashruucan balaayiin dollar ku bixinayo si ay uga baxdo baahida dhinaca korontada ka haysato, waxa uu qorsheynayaa bisha Julaay ee soo socota inuu bilaabo kaydinta biyaha biyo xireenka uu u baahan yahay. Saddexda dal bilooyin ka hor shir ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen Maraykanka iyo Baanka Adduunka oo ka dhacay magaalada Washington ayay markii ugu dambeysay ku kulmeen, balse kulankooda ayaa ku soo idlaaday wax natiijo la-aan ah. Gaar ahaan dalka Itoobiya heshiiskii ugu dambeeyey waxa uga baxay iyadoo.